السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad tiro badan iska leh, isugu keenkeenay mar kale beyt min buyuut illaahi, isugu keenkeenay annagoo kala faa'iidaysanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Allahuma ina nasaluka cilman naafica waqalban khaashica wanacuudu bika min cilmin laa yanfac ومن qalbin laa yakhshac. Kitaabkeennii Caqiidat الsalaf wa asxaabi alxadiid, Imaam Abi Cuthmaan Ismaaciil bn Cabdiraxmaan Asaabuuni baa noo soo socday, xalaqadii saddexaad waaye. In sha Allahu tacaala caawa waxaan ka bilaabi doonnaa alistiwaa'u, sifadaas yani maaragtay. Manhajka salafka waxaa waaye, waa saan u soo sheegnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadku isku tilmaamay in lagu tilmaamo yani. Maxaa yeelay Ilaahay isagaa naga yaqaan sifaadkiisa, rasuulkiisa cid ka badisa ma jiro yacni maaragtay. Wuxuu isku tilmaamay waa inaan ku tilmaamnaa, iyadoo aan la leexinayn, cid loo ekaysiinayn, biduuni tashbiihin walaa tactiilin walaa taxriifin. Yani Ilaahay qur-aankiisa sifuu isku tilmaama waa inaan isku tilmaamna. Alistiwaa'u macnaheeda marka maxay tahay? Istiwaa waxaa waay sarrayn waay, waa inuu Ilaahay sarreeyo. Xaggee buu ka sarreeyaa? Carshigiisuu ka sarreeyaa. Yani sifadaas Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isku tilmaamay, annaguna waa ku tilmaamaynaa. Yani salafkii markay fasiraayeen istawa, yani sida Mujaahid iyo Abu Caaliya oo Imaam Bukhaari uu ka wariyey, maxay leeyihiin? Istawaa macnaheedu irtafaca wacalaa, waa kor noqday waa yani maaragta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisuu ka kor noqdo, ka sarreeya, isagaa isku tilmaamay yani. Annaga marka waa inaan ku tilmaamnaa yani maaragta. Marka shiikheenna wuxuu keenayaa daliil aad u tiro badan yani maaragta, qur'aan, xadiid, salafkii hore wuxuu ka soo wariyey. Maxaa yeelay dad baa meeshan soo istaago, waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhihi karo carshigiisuu ka sarreeya. Haye, war maxaan dhahaynaa? Maya, laguma tilmaami karo. Maxaa yeelay haddaan dhahno carshigiisuu ka sarreeyaa, makhluuqaadku u ekaanaya yani maaragta, caqligoodii bay ka sawirteen yani. Marka maxaan odhanaynaa bay yidhaahdeen? Istawaa waxaan ku fasiraynaa istawlaa, yacni wuu qabsado, wuu ku qaalib noqdo, wuu ku adkaaday yani. Subxaana Allah, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo carshigiisa kaga adkaanaya yani? Yaa Ilaahay kula tartamaya yani maaragta? Marka runtii waxaad ku degaysid oo ku raaxaysanaysid waxaa waaye Ilaahay sifaadkuu isku tilmaamay in lagu tilmaamo biduuni ta'wiilin walaa taxriifin walaa takyiifin, adigoo aan u diidayn, qaab iyo sayf iyo kayfiyana u yeeleen yani. Marka way noo imaan doontaa yani maaragtay a'immadu waxay ka yidhaahdeen yani maaragtay. Rumee, Ilaahay sifatulculuw buu leeyahay, yani inuu sarreeyo yani maaragtay, wa huwa alcaliyu alcadiim. Ilaahay waa ka sarreeyaa makhluuqaadkiisa yani. Bal waxaa keeni kara fidrada qofka bini aadankaa yani maaragtay. Mar allaale markuu rabo inuu Ilaahay baryo, gacmaha kor buu u taagaa yani maaragtay. Marka sifadaas Ilaahay sarrayn buu leeyahay, carshigiisana wuu ka sarreeyaa yani maaragtay. Carshigu waa akbaru makhluuq yani makhluuqaadka Ilaahay abuuray carshiga ugu weyn yani maaragtay, wuuna ka sarreeyaa. Adigu caqligaaga ha sii baarbaarin oo ha dhihin see uga sarreeyaa. Waa arki doonnaa Imaam Maalik iyo a'immada kale inay yidhaahdaan waa bidca, yani ay leeyihiin in la yidhaahdo kayf istawaa, see uga sara maray Ilaahay carshigiisa. Yaa ku weydiiyey su-aashaan yani? Adiga rumee, Alraxmaanu Ilaahay carshigiisa wuu ka sarreeyaa yani marka. Shiikhu wuxuu leeyahay wayactaqidu ahlulxadiid, marka culummada xadiidku waxay ictiqaadsan yihiin, wayashhaduuna waxay ka markhaati kacayaan ana Allaha subxaanahu wa tacaala Ilaahay fowqa sabca samaawaat, toddobada samo Ilaahay inuu ka sarreeyo.
Calaa carshihi mustawin, carshigiisana uu ka sarreeyo, kamaa nadaqa bihi kitaabuhu, siduu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, qowl fii qowli casa wajal. Yani toddoba aayadood baa noo imaan doonta oo Ilaahay uu leeyahay: Alraxmaanu cala arshi istawaa. War Ilaahay carshigiisuu ka sarreeya subxaana wa tacaala. Sifadaas rumee, sifatulculuwi buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sarrayn Ilaahay baa u sugnaatay. Yani maaragta, fii suurati Alacraaf Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Rabbigiin waa kii samaawaadkii ardada ku abuuray 7 ayaamood, sittata ayaam, uma markaas kadib istawaa, wuxuu ka sara maray cala alcarshi, carshigiisuu ka sara maraya. Ilaahay carshigiisa waa ka sarreeya. Carshigu waa makhluuq waaye, Ilaahay uma baahna carshiga oo waa makhluuq, laakiin wuu sheegay sifadan Ilaahay uu ka sarreeya carshiga. Ilaahay wuxuu makhluuqaadkao dhan carshigaa ugu sarreeya, Ilaahayna waa ka sii sarreeya. Yani maarka fooq Ilaahay in lagu tilmaamo, laakiin Ilaahay midig laguma tilmaami karo, oo bidix laguma tilmaami karo, oo kor laguma tilmaami karo, oo hoos laguma tilmaami karo, oo fii sifaadkao dhan khaali buu ka yahay in la yidhaahdo caqiida baatila waay, waa caqiida jahmiya waay maaragta. Ama in la ta'wiilo la yidhaahdo istawaa waxaa laga wadaa istowlaa, Ilaahay wuu ku adkaaday oo wuu qabsaday carshigiisa. Waxaasoo dhan waa waxa mubtadacada waaye. Shiikhuna kitaabkan inuu dheereeyo wax badan keeno waa fikraddaasa jirta, yani maaragta, oo ilaa maanta jirta. Yani maaragta, nin salafkii ka mid ahaa baa nin wuxuu ku yidhi sidaas fikraddaas qaba, yani maaragtay, oo Hamdaan la dhihi jiray. Wuxuu yidhi: Ilaahay meel walba hadduu jiro, maxaan kor gacmaha ugu taagnaa, buu yidhi. Bal ii sheeg, buu yidhi, maad hoos u taagtid oo xagga u taagtid? Meel uga baxo waa yani maarata Allaha sarreeya waa fitra. Marka aayadda kale waxaa waaye fii suurati Yunis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati walarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Wakaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka isaga wuxuu ku abuuray fii sita, 7 beri, 6 beri, 6 beri buu ku abuuray sittata, uma markaas kadib istawaa, wuxuu ka kor noqday cala alcarsh. Yudabbiru alamra, halkaasoo arrinka ka maamula. Maa min shafiicin ila min bacdi idnih. Cid shafiici, cid shafaaco qaadi karta ma jirto yowma alqiyaama ilaa in loo idna maayo, loo idna mooyaane. Walaa yashfacuuna ila liman irtada. Cid Ilaahay ka ergeyn karta ma jiro ilaa idin la siiya mooyaane. Fii suurati Racdna Ilahay waa ku sheegay: Allahu aladii rafaca asamaawaati biqayri camadin tarawnaha. Samada waa arkaysa, wax tiirara miyay leedahay? Maya, tiir male samada. Kor buu u qaaday. Uma markaas kadib istawaa, wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga. Fii suurati Furqaanna wuu ku sheegay: uma istawaa cala alcarsh alraxmaanu fas'al bihi khabiira. Ilaahay subxaana wa tacaala weydii, isagaa khabiira, wax walbana kuu sheegaya. Yani maarata fii suurati Sajda: uma istawaa cala alcarsh, carshigiisuu ka sare noqday. Fii suurati Taaha: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Wakaas intaasoo aayadood buu Ilaahay isku tilmaamay inuu carshigiisa ka sarreeyo. Maxaa kaloo rabtaa? Yani maarata dad bay ka dhaadhici la'dahay oo leeyahay: maya, war Ilaahay makhluuqaadkiisa ma rabno inaan ku shabbahno. Haye, oo maxaa leedihiin? Waa awilaynaa, waa leexinaynaa. Yani maarata caqiidadaas waa caqiido baatila, yani waa maaragtay. Haddana sheikhu wuxuu keenayaa: ilayhi yascadu kalimu tayibu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u fuula alkalimatu ayiba, kelimadda wanaagsan. Yani maxaa yeelay alkalimatu ayiba, kelimadda wanaagsan, malaa'ig baa qaada, koraa la geeya. Alcamalu saalixna waa la geeya, laakiin kalimatu ayiba waxay leedahay ka shajaratin tayibatin labita asluhaa haabit. Sideedaba kelimatu ayiba yani waxa waa wax wanaagsan, waa wax macaan, waa wax loo baahan yahay in qofka laga helo. Kelimadda xunna waxay la mid tahay geed xunoo kale, yani khabiid, ka shajaratin khabiisatin. Yani mar Ilaahay malag baa isla markiiba kelimadda wanaagsan qaadayo. Yudabbiru alamra, Ilaahay waa maamulaa amarka, min asamaa'i, samada, ila alardi, dhul, uma yacriju ilayh, haddana kor baa loo geeya. Yani marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelminayo xaggee loo qaaday? Cid diidi karta mar yani in samaawaadka u tegay, yani maarata kor. Taabaa daliil u aba, yani maaragta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatu lculuw inuu leeyahay.
War carshigiisuu Ilaahay subxaana ka sarreeya. War sifadaas rumee. Adiga baab kale ha sii gelin, ha sii gelin. Yacni aamanaa, waa rumayna Ilaahay carshigiisa subxaanahu wa tacaala inuu ka sara maray, waa rumee. Wax kale iyo tashbiih iyo tactiil iyo ha sii gelin. Yacni maaragta Qur-aankana Ilaahay wuu ku sheegay: wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Qaahir waa Allah addoommadiisa qaahriyo ka adag. Fowqa cibaadihi waa ka sarreeya, kor, fowq. Xaggee kelimadaas uga fakarayn? Maxay leeyihin marka fowq? Yakhaafuuna rabbahum min fowqihim. Yani waa meel ay war adiga fowq Ilaahay ku tilmaamay, isagaa isku tilmaamay. Maya, Ilaahay kuma tilmaami karo jaharku. Xadiisu jaariya noo imaan doonta oo Nebigu leeyahay: ayna Allah? Ilaahay xaggee buu jiraa? Fi samaa'i bay leedahay. Marka waa noo imaan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay muxuu yidhi aayad kale? Aamintum, ma rumayseen, man fi samaa'i, axad samada ka sarreeya, an yaksifa bikum, inuu dhulka idinla gooya? Man fi samaa'i maxay yidhaahdeen? Amarkiisa uu samada ka shaqeeya yidhaahdeen. Amar miyaa meeshaan ku jira? Yani shiikhu marka wuxuu yidhi: wa aqbara subxaanahu can Fircoon laciin. Fircoonkii nacaladda ku dhacday baa wuxuu ku yidhi, innahu qaala lihaamaan, wasiirkiisa wuxuu ku yidhi: ibni lii sarxan, daar dheer ii dhis buu yidhi, lacallii waxaa laga yaabaa abluqu alasbaaba, inaan maaragta samada gaaro, asbaaba samaawaati, oo fa attalica ilaa ilaahi Muusa, samada marka inaan kor u fuulo oo Nebi Muuse ilaahiisa aan soo arko. Yani wa innii waxaan u malayn la adunnahu kaadiban, been inuu sheegayaan u malayn. Bal fiiri Fircoon, yani see ku ogaado wasiirkiisa u leeyahay ii dhis yani sar, yani samada iga inaan Ilaahay Nebi Muuse baan rabaa kor. Macnuu Nebi Muuse u sheegoo yidhi Ilaahayga kor buu jiraa, Ilaahayna idinkugu yeeraya inaad rumaysaan, samaawaadka kor buu jiraa. Saasuu Fircoon wuxuu u leeyahay yani ii dhis sar saan samada u aaday. Yani maarata inamaa qaala dalika, taas wuxuu u yidhi liannahu samica Muusa calayh, Nebi Muuse wuxuu ka maqlay yadkuru ana rabbahu fi samaa, rabbigiisa inuu samada ku jiro. Alaa tara, wuxuu leeyahay, wa innii la adunnahu kaadiban, Nebi Muuse beenlo baan u malaynayaa inuu samada Ilaahay joogo, inaan hubiyaan rabaaye ii dhis buu leeyahay. Marka wa culamaau lumma buu leeyahay, culummada ummadda Islaamka, wa acyaan alaa'ima iyo a'immadoo dhan buu yidhi, min asalaf raximahullah, lam yakhtalifuu, iskuma ay khilaafin, ana Allaha tacaala Ilaahay calaa carshih, inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo, wa carshuhu fowqa asamaawaati, carshiguna samaawaadka ka sarreeyo. Yuhbituuna lahu, waa sugayaan, min dalika maa ahbatahu Allahu, Ilaahay wuxuu sugay, wayu'minuuna bihi, way rumaynayaan, wayusadiquuna alrabbi casa wajalla fii khabarih, Ilaaha subxaanahu wa tacaala sarreeya khabarku keenana way rumaynayaan, wayumiruunahu calaa daahirihi, daahirkiisana saasay u maraayaan. Macnuhu ma ta'wiilinayaan, mana ka leexinayaan, saasay u maraayaan. Wayakiluuna cilmahu ila Allah, cilmiga arrinkaasna Ilaahay bay u wakiilanayaan. Yani maarata Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, rumee. Amaa kayfiyadu ugu ekaado, yani carshiga see ugu egyahay, maxuu yahay, ma ku fadhiyaa, ma gees, yaa kuu dira adiga? Yani yamuruuna marka markay leeyihiin waa kaas, saasay u maraayaan, macnaheedu maaha lama fasiraayaan. Qaar baa soo baxo waxay yidhahdaan tafwiid baan inagu samaynaynaa oo Alraxmaanu cala arshi istawaa macnaheeda ma naqaano, mana rumaynayno, Ilaahay baan u dayna bay leeyihiin. Yani maaragta marka macnahaasna waa khaldan yahay. Rumee, waa sifa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku tilmaamay. Waxa Ilaahay loo bandhigayo waa kayfiyada waay. Annaga kayfiyada ma naqaano, laakiin waa rumaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo walba uu isku tilmaamay. Waa raaxaysanaysaa haddaad saa tiraahd. Yani maarata wakaas yani wayusadiquuna casa wajalla, yani maaragta way rumaynayaan, wayu'minuuna bihi wayusadiquuna alrabbi casa wajalla fii khabarihi wayudliquuna maa adlaqahu, Ilaahay wuxuu sii daayana way sii daynayaan. Yani maaragta oo ah min istiwaa, Ilaahay carshigiisu ku ekaaday, khalaas. Wayumiruunahu calaa daahirihi biduuni ta'wiil, daahirkaasayna ku maraayaan. Yani maaragta wayakiluuna cilmahu ila Allah, cilmiga xaqiiqiga Ilaahay bay kayfiyada u tala saarsanayaan. Yani maaragta wayaquuluuna, waxay odhanayaan aamanaa bihi, waan rumaynay Ilaahay, kullu min cindi rabbina, wax allaale waxa Ilaahay agtiisa nooga yimid oo dhan waan rumayna bay leeyihiin. Yani maaragta Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab, yani ma waantoomo ilaa dadka caqliga u saaxiibka mooyaane. Culummada islaamka, Imaam Dahabi kitaab alculuw buu ka qoray, yani maaragta oo dhan, yani maaragta kitaabkaasuu ka qoray oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sarreeyo oo khalqigiisa ka sarreeyo. Marka kamaa akhbara tacaala, Ilaahay wuu almaan alraasikhiina fi lcilmi, dadka cilmiga ku xeel dheeraaday, yaquuluuna waxay leeyihiin sidaasay aamanaa bay leeyihin. Waradiyahu minhum faathnaa calayhim bihi, wuuna ammaanay Ilaahay. Aamanaa bikullu min cindi rabbina, sifo walba oo Ilaahay isku tilmaamay annagana waa ku tilmaamaynaa biduuni ta'wiil, annagoo aan leexinayn, annagoo dhinaca u leexinayn. Amaa xaqiiqada iyo kayfiyada Ilaahay baan u bandhigaynaa. Waa kaas manhajka salafka yani. Marka shiikhu wuxuu keenayaa sanad badan suu dadkan u qanciyey, yani maaragta dadka diidan. Maxaa yeelay intaasoo firaq, Jahmiya iyo Muctasila iyo kulligood baa sifadaas in Ilaahay culuwigaas lagu sifeeyo. Wa huwa alcaliyu alcadiim, wa Ilaaha sarreeya oo weynanka badan. Yani akhbaranaa buu leeyahay Abu Xuseen Cabdiraxmaan ibnu Ibraahim Maxamed ibnu Yaxya Almucalla, xadaanii Maxamed ibnu Daa'uud ibnu Sulaymaan ibnu Zaahid, akhbaranii Cali bin Maxamed ibnu Cubaydullah Abu Xasan Alxaafid min asli Catiiq, xadaثana Abu Yaxya ibnu Bishr Alwaraaq. Sanadka ragga ma ku dheeraanayno, yani runtii, yani maaragtay rijaashaas ma gelayno, magacyadooda iyo iyagoo dhana ma gelayno. Xadaثana Abulmuqiira Alxanafi qaala xadaثana Qura ibnu Khaalid can Xasan can abihi can Umu Salama buu leeyahy, waxaa laga wariyey fii qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilaahay carshigiisuu ka samray. Qaalad waxay tidhi alistiwaa'u khayru majhuul, istiwaha mid jaahil laga yahay ma aha ee waa la yaqaanaa istawa yani. Waalkayfu khayru macquul, kayfiyada Ilaahay ugu ekaadana caqligeenna ma keeni karo yani. Waaliqraaru bihi, in la qirana iimaanun iimaan waay. Waljuxuudu, in la diidana kufru, waa gaalnimo waay maaragta. In la diidana waa gaalnimo yani maaragta. Kayfiyadana annaga ma naqaano, Ilaahay baan u bandhigaynaa yani maaragta wakaas. وxadaثna Abu Xasan ibnu Isxaaq Almuzani qaala xadaثna Axmed ibnu Khadr Abu Xasan Ashaaficiy xadaثna Shaadan xadaثna ibnu Mukhalad ibnu Yaziid Alqastahani xadaثna Jacfar qaala wuxuu yidhi, marka meeshaan uga soo socno waar su'ila Imaam Malik, Imaam Maalik baa la weydiiyey can qowlihi alraxmaanu cala arshi istawa, kayfa istawaa baa see ugu ekaaday. Way noo imaan doontaa dhinaca Imaam Maalik dhidid baa ka yimid yani kelimaddaas marka la yidhi kayf, see Ilaahay carshigiisa uga sare maray. Imaam Maalik dhidid baa ka yimid, wuuna ka xanaaqaya. Ilaa ma wax salafkii hor isweydiin jireen maaha, wax saxaabadu ay isweydiin jireen maaha. Yacni Ilaahay sifadu isku tilmaamay aamanaa bay dhihi jireen yani maarka. Imaam Maalik marka, Imaam Maalik waxay kayfa istawa, qaala wuxuu yidhi alistiwaa'u kayru majhuul, istiwaha majhuul lagama aha oo istiwaa waa la yaqaanaa waay. Waalkayfu kayru macquul, laakiin kayfiyadana caqligeenna wuxuu keeni kara maaha. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyana waa bidca. Yani saxaabadii baan isweydiin, salafkii baan isweydiin. Ninkiibu wuxuu ku yidhi maa araaka, kuma aragto ilaa daallan, niho nin dhunsan baa tahay, waxaa tahay nin dhunsan oo dariiqii xaqa ka dhunsan oo dariiqii salafka ka dhunsan. Yani wa umira bihi, waxa wuxuu amray an yukhraja min majlisihi, majliska ninkaan hala iga saara buu yidhi, dadkii iga fidnayna yani marka. Maxaa yeele waxaas waxaa lagu yaqaanaa tashwiishkaas iyo dadka inay diintooda ka shakigeliyaan iyo waa ahlu bidac yani maaragta. Waxay diidayaan sifada culuwi in Ilaahay loo sugo. War Ilaahay waa sarreeyaa, makhluuqaadkiisa waa ka sarreeyaa, makhluuqaadkiisa kuma dhex jiro yani maaragtay. Imaam Maalik wuxuu yidhi ha layga saaro ninkan, khalaas, dadku iga fidnaynayaa buu waa u jeedaa yani siduu Imaam Maalik ula diro. Wayna noo imaan doontaa qisadaanu faahfaahsan. أخبرنا أبو محمد المخلدي العدل حدثنا أبو بكر عبد الله بن محمد بن مسلم الإسفراني حدثنا أبو حسن علي بن حسن حدثنا سلمة بن الشبيب حدثنا مهدي بن جعفر بن ميمون الرملي عن جعفر بن عبد الله قال wuxuu yidhi marka sanadka rijaashaas yani shiikha waxaanoo dhan wuxuu keenayaa inuu u keeno daliil yani maaragta sugaayo war Ilaahay sifat alculuw yani. Laakiin alxamdu lilah ninka aan shakiga ku jiro wuu ka istireexayaa. War Ilaahay sifatu culuw ma isku tilmaamay? Ha halkaa uga har.
Laakiin haddaan kor buu jira haddaan dhahno, makhluuqaadkuu ekaanaya, seebugu ekaanaya? Yaa waxaan ku dabagelaya adiga? Aamanaa kullu min cindina dheh, wax allaale wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid waa rumaydhana. Yani mar waa kana marka wuxuu yidhi Jacfar bn Cabdullahi: jaءa rajulu ilaa Imaam Malik ibnu Anas buu u yimid, yani yas'aluhu, isagoo weydiinaya: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa?" buu yidhi. Marka see Ilaahay carshigiisa uga sarmaray? Qaala wuxuu yidhi: "Maa ra'aytuhu," ma arag buu yidhi, "wajada min shayin," shay uu ka carooday Imaam Maalik, "ka wajdihi min hada almaqaala," maqaaladan oo kale suud ereygan uga carooday weligay ma arag maa yidhi Imaam Maalik suu uga carooday. Wa calaahu waxaa daboolay alraxdaa'u, dhidid. Imaamkii oo dhan intuu dhididay oo xanaaqay oo wa atraqa alqowma fajacaluu yantadiruunahu. Marka dadkii oo dhan baa marka inta saas yidhi way sugaayeen imaamka muxuu dhaho, yani yantadiruuna amru bihi, isagay war ka sugaayeen. Uma suriya min Maalik, Maalik markaasuu soo kaco, faqaala wuxuu yidhi: "Alkayf hayru macluum," war annagu kayfiyadda ma naqaano. "Wاlistiwaa'u hayru majhuul," istiwaagana midaan la garanayn maaha, ee alistawaa waa la yaqaanaa, ee Ilaahay carshigiisu ka sara waray. "Waliimaanu bihi waajib," in la rumeeyana waa waajib. "Wasu'aalu canhu bidca," in la isweydiiyana waa bidca buu yidhi. "Wa innii la akhaafu," warniya waxaan kaaga baqaya, "an takuuna daallan," nin dhunsan inaad tahay baan kaaga baqaya. Uma umira bihi, wuxuu amray, faakhraja, waxaa laga saaray marka majliskii baaba laga saaray yani maaragta. Akhbaranaa buu yidhi Ibnu Jadi Abu Xaamid Axmed ibnu Ismaaciil can jaddi waalidi shahiid huwa Abu Cabdullaahi Maxamed ibnu Cadiy ibnu Xamdaweyhi Saabuni. Xadaanaa wuxuu yidhi Maxamed ibn Axmed ibn Abi Cawiyin Asawiy, xadaanaa Salama ibn Abi Shabiib qaala wuxuu yidhi Mahdiy bin Jacfar Alramli, xadaanaa Jacfar ibn Cabdullahi qaala wuxuu yidhi. Waxaanoo dhan wuxuu u keenaya sheikhu ummaddan si loo qancin lahaa, yani intaan bal firqadan daallada buu intaas habda xadiis habda u keenaya. Qaala wuxuu yidhi: jaءa rajulu limalik bni Anas, nin baa Maalik Anas yimid, faqaala wuxuu yidhi: "Yaa Aba Cabdiraxmaan, alraxmaanu cala alcarshi istawa," Ilaaha araxmaanka carshigiisuu ka sara maray, kayfa istawa, see uga sara maray? Maa ra'aytu Maalikan wajada min shayin liwajdihi maqaalati, weligay ma arag buu yidhi Imaam Maalik oo ka carooday kelimaddan uu ninkan weydiiyey, yani maaragta. Markaasuu yani dakara binaxwi kaan soo sheegna camal ayuu soo sheegay, yani maaragta. Intaas shiikhu oo wuxuu badinayaa oo noo keenayaa daliile iyo sanad buu u keenaya yani. Wa su'ila Abu Cali Xuseen ibnu Fadl Albajali can istiwaa baa la weydiiyey, ninkaasna waa la weydiiyey. Waqiila lahu waxaa yidhi: "Kayfa istawa cala alcarshi?" Sidee Ilaahay carshigiisa uga sara maray? Faqaala wuxuu yidhi: "Innaa laa nacrifu min anbaa'i alghayb," warnagu qayb ma naqaan buu yidhi, "ilaa miqdaari maa kushifa lana," intiina loo sheegay baan annagu sheegaynaa buu yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay inuu carshigiisa ka sara maray yaa ka hadli kara? Waa hayb, naloomana sheegin, cuquusha bini aadankana waxay ka warrami karta maaha. Waqad aclamanaa jalla dikruh, Ilaahay baa noo sheegay annahu istawaa calaa carshihi, carshigiisa wuu ku ekaaday. Walam yukhbirunaa, nooma sheegin, kayfa istawaa, suu ugu ekaaday noomana sheegine, maxaa nagu wata buu yidhi, maan iska dayno. Qif xaythu waqafa alqowmu, war meeshay istaageen saxaabada rasuulka adigana istaag, ha baarbaarin yani. Faama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa qalbigooda ku jiro yani zayq waxaa waa iilasho, fayatabicuuna waxay raacraacayaan maa tashaabah, wixii isaga adkaada oo isaga dheeha bay sii gelgelayaan. Waa dadkii qalbigooda yani jiran yihiin. Amaa dadka muuminiinta aamanaa bay leeyihiin, wax allaala wax Ilaahay noo agtiisa nooga yimid annaga waan rumayna bay leeyihiin yani maarata. Walam yukhbirnaa, nooma sheegin, kayfa sida istawaa nooma sheegin, adnaha sii raacin buu yidhi. Akhbarana Xaakim Cabdullaahi Alxaafid, Xaakim Xaafid Annaysaburi qaala wuxuu yidhi: akhbarana Abu Bakr Maxamed ibn Daa'uud Azaahid qaala wuxuu yidhi: akhbarana Maxamed ibn Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: xadathanii Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Shabaweyhi Almarzawi, samictu Caliy ibnu Xuseen baan ka maqlay buu yidhi ibnu Sheekh yaquulu isagoo leh: samictu waxaan ka maqlay Cabdullaahi Mubaarak. Cabdullahi Mubaarak waxa waa imaamkii weynaa oo a'immada salaf ka mid ahaa. Yaquulu wuxuu yidhi: nacrifu rabbana, rabbigaanna waxaan ku naqaanaa buu yidhi, fowqa sabca samaawaat, inuu toddobada samo ka sarreeyo, cala alcarshi istawaa, carshigiisana uu ka sii sarreeyo, baa'inan can khalqihi, khalqigiisana waa ka baxsan buu yidhi. Walaa naquulu, odhan mayna buu yidhi, kamaa qaalat jahmiya, jahmiyadu say u yidhaahdeen, Inahu haahuna, halkan buu joogaa bay yidhahdeen. Wa ashaara ila ard, dhulkuu joogaa. Waa jahmiya, waa noo imaan doontaa. Yani jahmiga ninkan madaxda u ahaa oo jahamka imaamka imaamada muslimiinta ka mida ku udxiyaysan doono, gowraci doona isagoo dhan. Maxaa yeele Ilaahay kor ma jiro, meel ma jiro, wax ma maqlo, samci male, basar male, meel walba waa jooga. Laguma yani waa Allahu mawjuudun fii kulli makaanin, Ilaahay meel walbuu joogaa. Caqiido khariban wa dadka qaar baa maanta ictiqaadsan. Yani maaragta, waxaa noo imaan doona nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaami jiray fi samaa, samada farta saa ku dhihi jiray, fi samaa uu ku dhihi jiray. Yani maaragta, marka waxaa waaye rabbigeenna wuxuu yidhi oo jahmiyadu say tiraahdo annagu ma dhahayno. Haahuna, ardiguu jooga, wa ashaara ilaa ardihi. Yani maaragta, halkan kama baxsan, dhulkaasuu jooga. Subxaana Allah, tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Yani maaragta, وسمعت wuxuu leeyahay alxaakim abaa Cabdullaahi alxaakim fi kitaabihi taariikh alladii jamacahu liahli Naysabor uu kulmiyey, kitaab macrifatu alxadiid alladayni jamacahumaa, kitaabkaas oo walam yusbaq ilayhi mila, oo wax la mida ay jirin. Yaquul wuxuu leeyahay: samictu waxaan ka maqlay abaa Jacfar Maxamed ibnu Saalix ibn Hana yaquulu isagoo leh: samictu Abubakr Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma yaquul oo leh: man lam yaqul, qofkaan odhan biana Allaha casa wajalla calaa carshi istawaa fowqa sabca samaawaat, qofkaan sidaas dhihin Ilaahay carshigiisuu ka sarmaray, toddobada samuu ka sarreeya, fa huwa kaafirun birabbih, waa mid rabbigiis ku gaaloobay. Xalaalu dam, dhiiggiisuna waa xalaal. Yustataabu, toobad keen baa la leeyahay. Fain taaba, hadduu toobad keeno, wailaa duribat cunuquhu, luquntaa laga jaraaya. Wa ulqiya, waxaa lagu tuurayaa calaa bacdi almasaabil, qashin qubkaana saa loogu tuurayaa buu leeyahay. Ixtiraami waxba male buu leeyahay, xataa yata'addaa bihi almuslimuuna, dayan muslimiintu aynu u dhibsan yani, wala almucaahiduuna, xataa dadka muslimiinta ku dhex nool oo dhan, binatani raa'ixati jiifi, qurunkiisa saan loo dhibsan hanaga tuura, halkaasaa la geenaya. Wa kaana maaluhu fay'an, maalkiisana waa qaniimo muslimiinta. Laa yariuhu axadan min muslimiina, qof muslima ma dhexlaayo. Id almuslimu laa yariu lkaafir, muslimku yani gaal ma dhexlo, kama qaala nabiy sal allahu alay wasalam: laa yariu muslim alkaafir, qof muslima gaal ma dhaxlo, wala alkaafiru muslim, kaafirna muslim ma dhaxlo. Macnuu waxaa waaye ninkaas waa gaal, waana la dilayaa, laakiin goormuwa? Waa marka xujada lagu oogo. Yani xujada lagu oogayaa, daliil baa lagu caddaynayaa. Yacni culummada salafku waa kala saari jireen: war kelimaddan waa kufri, kelimaddaa tiri waa gaalnimo, iyo adaa gaal ah. Yacni waxaa waaye takfiiru tacyiin, qofka in isaga la gaalaysiiyo iyo kelimadduu yidhi in la yidhaahdo waa kufri, salafku labay u kala saari jireen. Yani warniyow, ereygaa tiri waa gaalnimo iyo adiga gaal baa tahay. Marka qofka la leeyaha la gaalaysiinaayo, yacni shuruud baa jirta iyo mawaanic. Waa in shuruud la helaa, mawaanicna la helaa, yani u diidaysa. Yani waxaa laga yaabaa qofkii jahli baa ku dhici kara, ta'wiil baa ku dhici kara. Yacni maaragtay, in xujada lagu oogo oo loo caddeeyo, la yidhaahdo wakaas naskii waa kan, oo loo caddeeyo oo alleelehe qaaligay culimmada inta la geynaa, ninkan xujadii waa lagu oogay, nusuustii waa lagu akhriyey, laakiin waa diiday. Markaas ka bacdaa gaalnimada imaanaysa. Laakiin mujarad uu yidhaahdo maya, yani maaragta, anigu maya, caqiidadaasaan leeyahay, waxaa waaye kelimaddaa tiri waa gaalnimaa la leeyahay. Laakiin in adiga cayntiisa la gaalaysiiyo, yani waxay u baahan tahay in xujada lagu oogo, yani maaragta, oo lagu oogo. Wa imaamuna Abu Cabdullaahi Maxamed ibnu Idriis Shaafici, imaamkeenna Imaam Shaafici radia allahu canhu buu leeyahay. Waxaa ka garanaysaa Abu Cuthmaan inuu ahaa madhabka Shaaficiga haystay. Yani maaragta, Imaam Shaafici marka wuxuu ixtaja, wuxuu daliishaday yuri fii kitaabihi almabsuud, kitaabkiisa, fii mas'alati ictaaqi raqabati almu'mina, yani xoraynta la xoreeyey qof muuminada buu yidhi maaragtay, fi lkafaara, wa ana hayra almu'mina laa yasxu takfiir biha. Yani qofka marka la leeyahay kafaarad ha guto oo cidku raqaba marka la leeyahay, waa qof muuminada inaa xoraysid, waa gaal kaaga gudmi mayso. Yani maaragtay, qof gaala raqabo gaala kaaga gudmi mayso, waxay kaaga gudmaysaa qof muslina. Marka Imaam Shaafici raximahullah wuxuu rabaa inuu daliisado jaariyaddii la yidhi xoree inay muslimad ahayd oo gaalo ayan ahayn. Yani.
Waa xadiisu jaariya, hadduu noo imaan doonaa. Yani maaragta, waa Mucaawiya ibnu Xakam ninkaas araada an yactiqa aljaariya assawdaa, yani jaariya madow buu kafaar ahaan rabay inuu u xoreeyo. Markaas rasuulka buu weydiiyey inuu xoreeyo. Famtaxanaha rasuul lah sal, wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallah, jaariyaddan baan rabaa inaan xoreeyo." Marka rasuulku waa imtixaano, waa weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, yani, "Man ana?" buu yidhi. Faashaarat, wuxuu ku yidhi, famtaxanaha rasuul lah sal allah alay waslam, faqaala, wuxuu ku yidhi: "Ayna Allah?" Meeshaas waxaa ka maqan baan filayaa. "Ayna Allaahu?" buu yidhi. Ilaahay xaggee lagu tilmaami karaa? Jaariyaddii waxay tii, fa ashaarat fi samaa bay tiri. Marka samaduu jiraa bay tiri. Maaragta, ka warran, waa jaariye fitradeedii ku jirta, yani caqiidadeeda lagama khalkhal lagama gelin, waa suu Ilaahay u abuuray. Waa jaariya, yani waa haweenay la leeyahay oo addoon ahayd oo la rabo in la xoreeyo. "Ayna Allah?" buu nebigaa weydiinaya, yani xaggee Ilaahay jiraa? "Fi samaa'i" bay tiri, samaduu jiraa bay tiri. Xadiiskan waa xadiiska runtii meel ay ka mareen ay la waayo, yani nimanka ahlu bidcada, yani ma daciifin karaano. Xadiiska fi saxiixi Muslim buu ku yaalla, waa xadiis 100% saxiixa oo culummada islaamka ay saxiixiyeen. Waxay ku leeyihiin Ilaahay ayniya laguma weydiin karo, "Ayna Allah" lama dhihi karo. Yani maaragta, war haye, oo rasuulka Ilaahay baa "Ayna Allah" yiriye, Ilaahay xaggee buu jiraa lagu tilmaami karaa oo ku weydiiya, adiga maa diidaya? Yani maaragta, qaar ka mida waxay leeyihin laa yajuusu, ma bannaana ayniya in Ilaahay lagu yani heerkaasay waxay gaareen inay ka cararaan Ilaahay kor buu jiraa oo carshigiisu ka sarreeyaa, inay axaadiistii nebiga ku inkireen. Yani nebiga markuu jaariyaddan weydiiyey "Ayna Allah?", waxay tihi "Fi samaa." "Man ana?" buu yidhi, aniga yaan ahay? Waxay tidhi "Anta rasuulullah." Yacni "Man ana?" Wa ashaarat ilayhi iyaahu. Famtaxanaha rasuul lah sala allahu alayh wasalam wa ashaarat ila asamaa. Yacni waa meeshan waxbaa ka maqan xadiiska. Yani maaragtay, wuxuu ahaa xadiisku "Ayna Allah?", Ilaahay xaggee buu jiraa? "Fi samaa'i" bay tiri. "Man anaa?" buu yidhi. "Anta rasuulullah." Nabiga muxuu yidhi marka? "Actiqhaa, xoree, fa inahaa mu'mina, haweentan waa mu'mino. Marka Imaam Shaafici wuxuu u daliisanayaa, yani qofka ictiqaada Ilaahay inuu kor jiro, carshigiisa jiro, waa qof muumina. Walidaalika gaalo ma ahayna, saasa loo xoree u xoreeya la yidhi. Yani maaragta, marka runtii yani waxa waaye ayniya, waxaad arkaysaa nin weyloona ayna Ilaahay meel laguma tilmaami karo. War xadiiska nebiga "Ayna Allah", Ilaahay samada in lagu tilmaamo, waa xadiiskan meelay ka maraayeen male. Faxakama rasuulullahi, nebigu wuxuu xukumay biislaamiha, inay qoftaas islaam tahay, wa iimaaniha, iimaan leedahay, lamaa aqarad, markay qirtay, bianna rabbaha fii samaa, rabbigeeda inuu samada jiro. Yani wa carafat birabbiha, rabbigeeda waxay ku aqoonsatay bisifati alculuw, sifa sare iyo walfowqiya, iyo kor bay Ilaahay ku tilmaamtay. Jaariyaddan saxaabiyadda yani runtii oo muumina nabiga uu ku tilmaamay, yani runtii maanta xujo weyn bay ku noqotay. Xadiiskan meel ay ka maraan ma jirto, yani maaragtay. Wainama ixtaja Shaaficiyu raximah llah, Imaam Shaafici wuxuu u daliishaday cala almukhaalifiina fii qowlihim, kuwa khilaafsan qowlkeeda diidan, bijawaasi ictaaqi alraqaba alkaafira, yani gaalo inaan la xorayn karin. Yani xadiis tan baa u daliilu yidhi, maxaa yeelay muuminad unbaa la xorayn karaa buu yidhi kafaarada marka la gudanayo, liictiqaadihi ana Allaha subxaanahu fowqa khalqih. Gabadhan muuminad waxay ku noqoto loo xereeyey Ilaahay inuu ka sarreeyo khalqigiisa oo fowqa sabca samaawaat u jiro, fowqa sabca samaawaat calaa carshihi uu ka sarreeyo, kama huwa muctaqid lmuslimiin, sida muctaqid muslimiina uu yahay, ahlu sunnaha uu aljamaaca yahay, salafahum kuwii hore iyo khalafahum iyo kuwooda dambaba. Id kaana raximah llahu laa yaraa khabaran saxiixan laa yaquulu bih. Yani ma Imaam Shaafici wuu noo imaan doonaa, xadiis nebiga ka sugnaada dhan wuu dhihi jiray. Yani maarka wuu noo imaan doonaa in la yidhahdo Imaam Bukhaari, Imaam Sheekh Shaafici, xadiiskan ma odhanaysaa? Waryaa, maxaa imooduu yidhi? Ma kiniisada inaan ka soo baxaad ii malaysa? Soo muslim maaha. Yani aad buu Imaam Shaafici, maxaa waxa waaye xadiiska hadduu sugnaado samicnaa wa atacnaa in la yidhaahdo, in loo raaraadiyo qiil iyo kan iyo kan iyo qaar baa intay ishayn waayeen bay jaariyaddii haddana u soo noqdeen oo waxay yidhahdeen jaariye caqlile maaha.
Jaariya aan caqli lahaynoo waxba ahayn baa noo daliisanaysaa. Subxaana Allah. Yacni war Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa muumino ku tilmaamay, han la xoreeyana la yidhi, ayna Allaahuna weydiiyey. Caqiidada hadda waxaa ka mida meelaha qaarkood ashaacirada iyo jaamacadaha xataa lagu diraa, laa yus'alu alayniya, Ilaahay ayniya laguma weydiin karo, lama dhihi karo ayna Allah. Bal ka warrama idinku, yani maarata, ayna Allah lama dhihi karo oo laguma weydiin karo. Ilaahay xaggee buu jiraa? Fi samaa'i. Xadiiskan yani ma garanayo xatee meel ay ka maraayeen. Qaar baa yidhi waa daciif xadiiska, qaar baa yidhi jaariyadan caqli ma lahayn, qaar baa kan yidhi, kan yidhi, kaas yidhi. Ma intay Ilaahay ku tilmaamaan sifaadkiisa bay istiraaxaan. Yani waxa wareerinaya kaas. Walidaalika qofka markuu nusuusta ka tago waa wareeraya. Yani marka nusuusta Ilaahay markuu ka tago oo ah manhajkii salafku saalix ay ku fasireen oo dariiqoodii la raaco, yani marka haddii meesha laga dhiga nin walba saarabta u fasir, yani meeshay fowday noqonaysaa. Yani waxa diintan Ilahay waa la ilaaliya, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calaa fahmi salafi saalix baa la rabaa. War saxaabatu rasuulillaahi waxay u fahmeen oo salafkii ay u fahmeen diinta loo fahmaayo, ma aha dadkii ka dambeeyey khalafka oo maaragtay yani say u fasireen maaha. Yani maaragtay dad kaga cilmi badan ma jiro. Yani maaragtay qif xaythu waqafa alqowmu fainahum can cilmin waqaf, cilmi bay ku istaageene adigu dariiqooda raac. Yani maaragtay najaadkuna meeshaasuu ku jiraa. Yani maaragtay sifaadka Ilaahay ku tilmaam, Ilaahay wuxuu soo dejiyana maanta raac. Ikhwaanii, marka la leeyahay runtii caqiidada ha la barto, adigaa faa'iide kuugu jirtaa, waa waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysay. Yani 13 sano Nabiga calayhi salaatu wasalaam kelimatu laa ilaaha ila Allah buu ka dhaadhicinaya Quraysh. Yani maaragta war Ilaahay keligiis cibaadada ha loo khaalis yeelo, wax kale ha laga daayo. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadii oo dhan miyaa hal ilaah laga soo saaray? Yani maaragta war waxaan maxaa u caabudaysaan? Liyuqaribuuna ila Allaahi sulfa, Ilaahay baan ugu dhowaanayna. Waa waxa maanta taagan. Yani war Ilaahay cid ma loo maraa? Awliye Ilaahay ma loo maraa? Aniga awliya ma u baahana markaan Ilaahay baryaay? Ma awliyaan u maraya? Ma sheekh fulaan baan u maraya? Mise samada Ilaahay baa kuu furan? Wa qaala rabbukum irjicuunii, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay ballan uma baahna, soo noqo uma baahna, saf soo gal uma baahna, waa buuxaa uma baahna. 24-ka saac samadu waa kuu furanta, gacamaha taaga. Wa qaala rabbukum udcuunii, ibarya waa idin ajiiba. Yani maarka soo kax hameenkii, Rabbi gacamaha u taag. Nicma almawlaa wa nicma nasiir. Adduunyada waxaa ugu daran nin Ilaahay dad u soo mara, sheekh fulaan iyo sheekh fulaan iyo awliya fulaan iyo kan fulaan. War maxaa yani yaa ii soo mariyar aniga? Sheekh fulaan ii soo mariyaan. Awliyada Ilaahay noo, awliyada Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Waa kelimad baatil ah. Yani maaragta qabri baad arkaysaa qof iska baryaaya, qof dhintay intaasoo sano dhintay, intuu u tago xoolo u qalaayo, sheekh fulaanow, sheekh fulaanow, waa kugu tawasulaynaa, Ilaahay noo, Ilaahay noo, awliyada Ilaahay, Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Yani wan acjab, waxay igu cajaa'ib badnaa waxaan maqlay, qaar baa inta xajka markay xajiyaan waxay aadaan, waxay Ciraaq bay aadaan, qabriga Sheekh Cabduqaadir bay aadaan, yani Allah u naxariiste. Markaasay iyagoo xajiya haddana qabriga sii aadan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal caqiido weligaa ka xun maaragta. Xaj baa tahay, haddana waxaad leedahay waa inaan Sheekh Cabduqaadir qabrigiisii tagaa. Oo maxaa ka doonaysa? Maxaa ka soo baryaysa? Ilaahay baad soo bariday, xajkii baad soo gudatay, waxaa la soo noqotay ka yooma waladadka umuka, adoo hooyadaa ku dhashoo dhan haddii laga aqbal, maxaad ka doonaysaa? Sheekh Cabduqaadir wuxuu ahaa nin wanaagsan oo culummada Islaamka ka mid ah oo runtii yani maaragta ahlu khayr leh, mucjiso lahaa, Ilaahay subxaana wa tacala. Laakiin maxaa adiga kaa galay? Maxaa u baryaysaa? Muxuu yani ma Ilaahay buu kaa xigaa? Ma Ilaahay baa ku yidhi ii soo mar? War nebiyada xataa Ilaahay looma mari karo abadan. Ilaahay samadiisa waa kuu furan tahay, cid aad u maraysid ma jirto. Yani maarata bal waxaa laga yaabaa inaad shirki ku dhacdid, yani caqiida xumo inaad ku dhacdid, yani inaad tiraahdo sheekh fulaan baan u tegaya, sheekh fulaan baan Alla u maraya, kan aan u maraya. Saas haddaad tirahdo waxaa lagu leeyahay o waa bidca, awliyadii buu ka soo horjeedaa, awliyadii buu diidaa. Ikhwaanii, yaa horta weli ah kelimaddaas inaan dadku fahmaan.
War weliga shuruuddiisu maxay tahay? Laba sharduu Ilaahay u sheegay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Yani kuwa Ilaahay rumeeya oo Ilaahay ka baqaa weli ah. Shardi aan kaas ahayn ma jiro. Yani maaragta, labadaas shardi, qof allaale qofkii Ilaahay ka baqa oo taqwo la yimaada, iimaan iyo taqwo la yimaada, waa weli Ilaahay. Yani dadku, Imaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, dadku labay u kala baxaan: awliyaa raxmaan iyo awliyaa shaytaan. Qaar awliyaa shaytaan ah iyo qaar awliyaa raxmaan ah, labadaasaa loo kala baxaa. Laakiin dad awliyaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan la yidhaahdo waa maa ansala Allahu biha min suldaan. In awliyadii lagu soo koobo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel oo la yidhahdo dadka kalena awliye maaha, yani wax jira maaha. Yani maarata, weligaa ma maqasha Abubakar awliye waayo, Cumar awliye waayo, yani maaragta, oo saxaabada rasuulka, Caaisha awliyada Ilaahay bay ka mid ahay, ma maqlaysid. Yani awliyada dhabtaana waa iyaga waay, saxaabatu rasuulillahi awliyada ugu fadli badan waay. Haddana maba arkaysid xataa, dad kalaa loo yaqaanaa sheekh fulaan weliy, fulaan waliyula, fulaan faliyula. Marka runtii waa caqiido u baahan war dadka in laga saxo. War uma baahnid Ilaahay dad inaa u martid, qabri inaa u aadid, inaa u safartid, inaa xoolo u qashid. Maxaa waxaasoo dhan kuu qasbaya? Aman yujiibu lmudara? War yaa Rabbi, qofka dhiban ya ajiib? Allah. Rabbi bari. Bal waxaa laga yaabaa diin la'aan iyo khasaare iyo shirki inaa ka laa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar. Ilaahay ilaah kale hala baryina, axad kale hala baryina, walow xataa rasuul hadduu yahay hala baryina, Ilaahay keligiis barya. Dadkii baa lagu kari waayo. Marka waxaa waaye halkan waaye marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam muuminadaas gabadhaas in la xoreeyo, Ilaahayna sifaatku isku tilmaamay in lagu tilmaamo waaye, maaragtay, la isku tilmaamo. Safxada ugu dambaysa wuxuu yidhi, weli uguma dambaysa, waa socotaa. Waqad akhbarana Xaakim Abu Cabdullaahi, wuxuu noo sheegay raximah ullah, anba'ana alimaam Abu Waliid Xasaan ibn Moxamed Alfiqi qaala wuxuu yidhi, xadathana Ibrahim qaala wuxuu yidhi, samictu Rabiic ibnu Sulaymaan yaquulu, isagoo leh, yani Rabiic waxaa waaye runtii waa nin shiikhoo weyne buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi, samictu Shaafici raximah ullah, Shaafici waxaan ka maqlay, Imaam Shaafici yaquulu, isagoo leh, idaa ra'aytumuuni, haddaad aragtaan buu yidhi, aquulu, anoo odhanayo qowl waqad saxa can nabiy sala allahu alay wasalam, hadal nebiga ka sugnaaday oo ka ansaxay, khilaafuhu, wax ka duwan haddaa ay aragtaan anoo odhanaya, faclamu, waxaad ogaataan anna caqlii dahaba, caqligayga inuu tegey, inaan waashaya. War xadiis nebiga uu yidhi oo ka sugnaaday wax ka soo hor jeeda maalintaad igu aragtaan buu yidhi anoo odhanaya, waxaad ogaataan caqligayga waa tegey, waa waashay buu leeyahay. Faclamuu inahu qad dahaba. Qaala Xaakim raximahullah, Xaakimna wuxuu yidhi, samictu Abaa Waliid, waxaan ka maqlay hayra mara isagoo leh, xadadtu can Zacfaraani, ninkaas waxaan ka maqlay buu yidhi, ana Shaafici raximahullah, Imaam Shaafici, rawaa yowman xadiian, maalin buu xadiis dadka u wariyo u sheegay. Faqaala saa'il, ninkii weydiinayaba wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Cabdullah, abaa taquulu bih, xadiiskaad aad noo sheegaysid adigu ma odhanaysaa, ma ku dhaqmaysaa, ma aragtay? Imaam Shaafici marka waa xanaaqay. Qaala wuxuu yidhi, ataraanii fii biica, waryaa ma waxaad ugu aragtay meesha macbadka Yuhuud anoo miyaa igu aragtuu yidhi. Yani kiniisada biicada waa meesha Yuhuuddu ku caabudaan. Ow kiniisa, ma waxaad u aragtuu yidhi meesha Yuhuuddu ay wax ku caabudaan ama kiniisad inaan ka soo baxay? Yani taraa calaya, ma waxaad ugu aragtaa zaya alkufaar, ma nin gaalada sidoodii dharkooda u labisan baad ugu aragtaa? Huwa daa taraani fii masjid almuslimiin, soo masaajid uguma aragtid buu yidhi, calaa zayi almuslimiin, war muslimiinta si oo labisan inaan labisto, mustaqbila qiblatahu, qibladooda u jeegaya. Arwi xadiidan can nabiy sala allahu alay wasalam, ma xadiis baa nabiga inta ka wariyo, uma la aquulu, aanan odhanayn. Yani ma aragtay Imaam Shaafici meeshaasuu ka gaaraya. War xadiis nebi baan sheegaya, haddana ma ku dhaqmaayo. Yani waxaa la rabaa xadiiska nebiga haddii lagaaga sheego oo xadiisku saxiix yahay inaad tidhahdo samicnaa wa atacnaa. Laakiin inaad tidhahdo wallahi xadiiskan caqliga ma gelaayo, xadiiskan weligay ma maqlin, xadiiskan la iima sheegin, awowayaashay kuma dhaqmin. Yani waad aragtay Imaam Shaafici meeshuu ka gaaray. Yani maarata, xadiiska haddii lagu yidhaahdo xadiiskan waa xadiis saxiixa, samicnaa wa atacnaa dha, marka waa ku dhaqan, waa qaaday. Yani maaragta, maanta kuwaaba soo baxay, yani la baxay qur'aaniyiin bayba la baxeenba, waxay yidhahdeen annagu xadiiska nabiga ma rumaysnin. Yani Waa firqa daalla oo maanta mujtamaceenna qaar ka mida ay ku jiraan. Yani firqa daalla waay. Yani maaragta, see u tukanaysaa? See u dawaafaysaa? See sako u bixinaysaa? Yani xadiis baa laga tegaa, diinna waa haysanaya, see u suurtoobaysaa yani? Ama haddii kale waxay ku leeyahay xadiisku waxyi maaha, Qur-aanka keliya waxyi ah. Waa firqa daalla oo hadda soo baxday oo runtii mujtamaca ku dhex jirta, una baahan maanta in aad iyo aad iyo aad loola dagaalamo, yani maarata. Marka Imaam Shaafici raximahu llahu meeshaasuu ka gaaray, yani maarata. Ama haddii kale waxaan caqliga ma gelaayo, maxaa yeelay caqiidada Ashaacirada waxay ku dhisan tahay alcaqlu muqadamun cala naqli, yani caqligaa ka horeeya xadiiska, yani maarata. Xadiiskii caqligu hadday iska hor yimaadaan, caqligaan qaadanayna. Subxaana Allah, subxaana Allah. Yani waxa waaye, awalan xadiiska nabiga calayhi الsalaatu wasalaam caqligan jiroo dhan mana jiro nas aaya ama xadiid caqli saliima ka hor imaanaysa ma jiro, yani abadan. Ama caqliga jiran oo maaragta markaas waxaa waaye waa ka hor imaanaa, yani isagaa loo tusanaa magarata. Wuu sii wadaa, wuxuu yidhi qaala Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaan imaamkeenna wuxuu yidhi walfuruuqu, wuxuu yidhi bayna ahli sunna wa ahlulbidac, farqiga u dhaxeeya buu yidhi ahlu sunna iyo ahlubidac, wuxuu yidhi annahum idaa samicuu khabaran, ahlu sunnuhu markay yani maaragtay inahum idaa samicuu khabaran fii sifaati rabbi buu yidhi, ahlu bidcuhu markay sifaat maqlaan radduuhu aslan, wayba radinayaan, walam yaqbiluuhu, maba aqbalayaan. Uma ta'awaluu, haddana way awilayaanoo macnahay ka leexinayaan, bita'wiilin, ta'wiil oo yaqsiduuna bi rafca alkhabari can aslihi, khabarkaas asligiisa inay iska kor u qaadaan, ka celiyaanba, wa ibdaal macnaahu, meeshaan saas macnaahu baa ka maqan yani iyo ya meel baan ka boodnay, ma idiin qorramaya? Waa ka xumay, waa ka xuma, raalli ahaada. Kitaabka waxa waaye markii lasoo rogaayey baa maaragtay dhib male, insha Allahu tacaala. Intaas hadda idinku ya intaasoo dhan kulli wax o dhan idinma qoramaya. In sha Allah dhib male, dhib male. Waa kan idinma qoran soomaa Abu Cuthmaan. Caqiidatuhum bizawaali rabbi subxaanahu wa tacaala wahabata ana asxaab alxadiid nuzuuluhaa. Tan lama gaarin weli nuzuulka rabbiga soo maaha. Wayuhbitu asxaabu alxadiid, ha waa noo imaan doontaa, ha taa soo socotaa, taas sifadii kale oo nuzuulkii waaye, insha Allah oo usbuuca soo socdaan qaadan doonaa. Inta waa iska sii dhammaystiraa marka insha Allahu tacaala. Macnuhu sheikhu wuxuu ka wadaa nabiga calayhi الsalaatu wassalaam, yani ahlu bidaca xadiid markuu yimaado way leexinayaan, yani gaar ahaan sifaadka ku saabsan, yani maaragtay, oo waa ka leexinayaan, yani maaragtay. Nabigana calayhi الsalaatu wasalaam xadiisku noo sheegay waa inaan raacnaa, waa xaq. Wamaa yantiqu can alhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Yani nebigana waxuu imaanaya waa waxyi loo waxyooday waay. Xadiisku waa waxyi, Qur'aankuna waa waxyi. Yani qaala Imaam Zuhri marka wuxuu yidhi, culummadu muxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi cala Allaahi albayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynuu noo caddeeyo waaye, wa calaa rasuulina albalaaq, nabigana uuna soo gaarsiiyo waaye, wa calayna atasliim, annagana waa inaan hoggaansanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo caddeeyey, nebiguna waana soo gaarsiiyey, wa calayna tasliim, annaguna waa inaan hoggaansanaa. Wa rawaa Yunis ibnu Cabdisamad bn Macqal ibnu Abiihi, intaasna idinma qoraan u malaynaya, ana Jacad ibnu Dirham, Jacad ibnu Dirham waa ninka yani jahmiyada madaxda u ahaayo, yani musiiboo dhan ninkay ka timid waay. Wuxuu u yimid Wahab ibnu Munabih buu u yimid, yasalu can sifaat illah, isagoo weydiinayo. Faqaala marka wuxuu ku yidhi weylak yaa Jacad, warow Jacadow, iska daa waxaan ad Ilaahay sifooyinkaas qodqodaysid, iska daa sifooyinka Ilaahay buu mid walba shaki geliyay, yani maaragta.
Wa innii la adunuka, waxaan kuu malaynayaa, min alhaalikiina, kuwa hooga baan kuu malaynaya, halaagsamee. Iska daa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aad habda leexinaysid oo ta'wiilinaysid. Yaa Jacad, low lam yukhbiruna Allah fii kitaabihi, Ilaahay hadduusan noogu sheegi lahayn kitaabkiisa, anna lahu yaddan, Ilaahay inuu gacan isu sugay, wa caynan, in il isu sugo, wajan, lamaa qulnaa dalik. Ilaahay hadduusan yad sheegan oo cayn sheegan oo weji sheegan, annagu kuma tilmaamnayne. Fattaqi illaah, Ilaahay ka baq, jooji waxaa wada. Maxaa yeele wuxuu yidhi Ilaahay sifa male, oo yad ma laguma tilmaami karo, oo kor laguma tilmaami karo, oo istiwaa laguma tilmaami karo, oo waxaas dhan laguma tilmaami karo buu yidhi maaragta. Fattaqi illaaha, Ilaahay ka baqa buu. Uma lam yalbith xataa qutila wasuliba. Jacad marka waa la dilay waana la daldalay, yani maaragta. Imaamkii la dhihi jiray Khaalid ibnu Cabdullaahi, imaamkaas Alqasri, amiiru lbasra ahaa, baa markii laga joogo waa Jacad ibnu Dirham oo fitnadiisii meel walba uu kula wareegay oo maaragta meel walba wax walba u beeniyey, buu maalintii imaamku wuxuu yidhi yowm aladxaa, maalin ciidu adxaa oo Basraawi, faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, buu yidhi, insarifuu ilaa manaasilikum, orda guryihiinna aada, buu yidhi, markii salaada la tukaday duxada. Wadaxuu, yani gowraca, buu yidhi, udxiyada qalaba yidhi, baaraka allaahu lakum, Ilaahayna ha idiin barakeeyo. Fa innii anigu mudaxin alyowm, maanta waxaan ku udxiyaysanayaa Jacad ibnu Dirham ninka la yidhaahdo, aniga udxiyadeeda kaasuu noqonaya, kaasaan gowracayaa, buu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay, buu yidhi, lam yattakhid illaahu Ibraahiima khaliilan, Ilaahay Nebi Ibraahim khaliil kama yeelan, walam yukallima Muusa takliiman, Ilaahay Nebi Muuse lama hadlin. Tacaala allaahu camaa yaquulu Jacad culuwan kabiira. Ilaahay sifaadkoo dhan buu u diiday. Dabcan xujadii baa lagu oogay, wax walbaa loo sheegay. Wa nazala cala almimbar, mambarkuu ka soo degay, fadabaxahu biyaddi, gacantiisuu ku gowracay. Wa amara, wuxuu amray, bisalbihi, hala dalaandaluu yidhi, meeshaas ha la geeyo yidhi, dadku ha ku cibro qaataan, buu yidhi maaragta. Jazaahu allahu khayran. Qisadan a'immo badan baa sheegaya runtii oo kutubadooda ku sheegaya inay sugan tahay, yani maaragtay. Yani ninkaas in la dilo waxa waaye fitnadiisiibaa looga nasana, yani maxaa yeelay sifaadka Ilaahay oo dhan buu diiday oo dadka kula wareegaya, fitantaasuu kula wareegaya, yani maaragta. Xujadii baa lagu oogay. Dabcan culummadii dhan baa fidyoota, ninkaas waa nin oo maaragtay ka baxay nusuustii Ilaahay oo dhan beeniyey, waa in la dilaa bay yidhaahdeen maaragtay. Waa kana marka meesha idin qoran nuzuulu Rabbi subxaanahu wa tacaala wa mujii'ihi, yani maaragtay. Halkaas taas waa haysaan, soo maaha? Taa ma haysaan nuzuulka Rabbi? Wayuhbitu asxaabu alxadiid, marka asxaabu alxadiid waxay sugayaan, buu yidhi, nusuulu Rabbi subxaanahu wa tacaala kula laylatin ila samaa'i dunya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba inuu soo dego oo samaa'u dunya u soo dego, min kayri tashbiihin, isagoo aan loo ekaysiinayn, binusuuli almakhluuqiina, makhluuqiinta say u soo degaan, walaa tamhiilin, aana loo lagala mid dhigayn, walaa takyiifin, loona yeelayn kayfiyad, yani maaragta. Bal yuhbituuna, waxay sugayaan salafku, maa ahbatahu rasuulu sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu sugay, wayantahuuna fiihi ilayh, arrinkaasayna ku dhammaanayaan, buu yidhi. Wayumiruuna alkhabar asaxiix, khabarka saxiixana saasay u maraayaan, alwaarid soo arooray, bidikrihi calaa daahirihi, daahirkiisayna saas u maraayaan, buu yidhi. Wayakiluuna cilmuhu ila Allah, cilmigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u kaashanayaan. Waa sifada tanna ugu daran, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatu nusuul, hameenkii saddex meelood meel markuu baxuu Ilaahay soo degaa, buu yidhi. Degitaan isaga u qalanta rumee halkaasna uga har yani. Amaa haddaad waxa yacni maskaxdaada ay kuu sifayso, see u soo degaa, carshiga ma ka soo maraa, samaawaadka ma ka soo gudbaa, inta ma samay, wax ayaa kuu dirsadaya. Axaadiista saxiixa waxay sheegeen nusuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nusuul u qalma bijalaalihi wa cadamatihi, oo aan shabbihin, yani makhluuqaadka aan shabbihin. Aamanaa, waan rumaynay, sidaas baa u rumaynay bay salafkii yani yidhaahdeen maaragta.
Cilmiga iyo kayfiyada Ilaahay bay u kaashanayeen. Amaa way rumeen Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu isku tilmaamay majii inuu imaan doono iyo ityaan uu imaan doono, yani maarata sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yidhi: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ikatu. Yani ma waxay sugayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u yimaado yani maalintii yowm alqiyaama malaa'ig iyo maaragtay isagoo malaa'igtii waa la socto may jidaan? Ama wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safan. Wajaa'a waxaa yimid rabbuka Rabbigaa iyo walmalaku malag safan iyagoo safan. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii yowm alqiyaama wuu imaanaya, majiibuu isku sifeeyey, sifadaasuu isku sifeeyey. Ama yani maaragtay see tahay, muxuu imaan doonaa? Marka maxay yidhaahdeen? Wajaa'a waxaa yimid rabbuka, amru rabbika, amarkii Ilaahay baa yimid. Ilaahay imaan maayo, waxaa yimid. Xaggee laga keena marka amarkiisa? Yaa yidhi? Yani waa ta'wiil ay u fasirayaan yani maaragtay aayaadkii Ilaahay. Rumee Rabbigaaga yowma alqiyaama wuu imaanayaa imaatin u qalma, yajii yani maaragtay sifa imaatin isaga u qalma, sifo walba oo isku tilmaamo Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig iyo daruur intaas la socotuu ku imaanaya. Kayfuu u imaanayaa? Allahu aclam. Nu'min yani ma awilayno mana leexinayno. Qolooyin baa jira mushabbaha la yidhaahdo oo waxay leeyihiin annagu bini aadanka yad Ilaahay hadduu isku tilmaamo yadda bini aadanka, gacanaha bini aadankaan gacan ma naqaano annagu. Imaatin haddii la yidhahdo sida bini aadanka oo kale u imaanaya, hameenkiibuu soo degaa sida. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka uma eka, laysa ka milihi shay. Yadna waa maalan Ilaahay hadduu gacan isku tilmaamo, gacanta makhluuqaadka oo kale lama mid aha, yani maaragta waa soo marray, yani maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Aadam lima khalaqtu biyadaya, gacmahaygaan ku abuura buu yidhi. Hadday gacan diideen oo dhahaan tashbiih baa ka imaanaya, waxaa la weydiinayaa Ilaahay samci ma leeyahay? Haa bay leeyihiin. Samiic ma yahay? Basiir ma yahay? Haa. Soo bini aadankana wax ma maqla? Haa. Soo tashbiih ka imaan maayo haddii la yidhahdo? Maya, tashbiih ka imaan maayo. Samci iyo ilaa Ilaahayna bini aadanka samci buu ku tilmaamay, isagana samci buu ku tilmaamee, soo tashbiih maaha? Mayay leeyihiin. See Ilaahay samci ugu tilmaamaysaa, gacanna ugu diidaysaa isku tilmaamay? Imaa sifooyinkoo dhan isku tilmaamay ama uqir ama waxaa waa u diid. Toddoba sifo keliya iyagu ka soo reebeen, yani sida ashaaciradoo kale toddoba sifo mooyaane inta kale ma jirta leeyahay. Marka halkan shiikhu wuxuu noogu sheegayaa mujii, yani Ilaahay maalintii yowm alqiyaama inuu imaan doono, yani maaragtay oo khalqigiisa xukumi doono, wuu noo imaanaya. Shiikhu wuxuu keeni doonaa axaadiis aad u tiro badan oo Ilaahay thuluthu leyl markii la gaaro, hameenka saddex meeloodoo meel markii loo dhigo, Ilaahay inuu soo degaayo. Axaadiis aad u tiro badan ayuu noo keeni doonaa, yani maaragta. Marka waxa waa sifatu nusuul inaan rumayno. Ilaahay baa isku tilmaamay, nebigiisii baa ku tilmaamay. Aamanaa kullu min cindi rabbina, yani maaragta samicnaa wa atacnaa waa inaad tiraahdo, yani maaragta. Marka insha Allahu tacaala sifada nusuulka ha noo joogo, laakiin kelimaddu waxay ku kooban tahay wareer iyo xeeraan waxaa kaga baxaysaa inaad tiraahdid Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku tilmaamay, sifaadku isku tilmaamo dhan baan ku tilmaamayna biduuni tashbiihin walaa tactiilin walaa taxriifin, annagoo cidna u ekaysiinayn, makhluuqaadkiisa u ekaysi, qaabna aanaan u yeelayn. Aamanaa siduu u yidhi aanu rumaynay, waana xaqiiqa, yani maaragtay kayfiyadana ma garanayno. Manhajka saliimka oo lagu badbaadayana runtii taas waaye. Ta'wiilka iyo kaleexinta iyo sifaadka diididiisa waxaas waa caqiidadan ahlulbidaca kulligood inaan yani maaragtay Ilaahay ha naga ilaaliya. Marka insha Allahu tacaala usbuuca berito Arbacada sifatu nusuul baan insha Allah ka bilaabi doonaa, Ilahay hadduu yidhaahdo. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala caqiidada saxiixa inuu nagu nooleeyo naguna dilo, yani Ilahay ha nagu dilo, yani maaragtay caqiidadii saxiixa ahayd oo salaf saalix ah oo alkitaab wasunna calaa fahmi salaf saalix. Ilahay ha nagu nooleeyo, Ilahay ha nagu dilo. Ahlu bidacana Ilahay dhinaca naga mariyo, iyagana Allah soo anuuniyo, xaqa ha la tusiya. Allahuma arina xaqa xaqan warsuqna itibaacahu waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabahu. Allahuma nas'aluka cilman naafican waqalban khaashican. Ilahay inta dhiba dhibka ha ka qaado, inta kurbaysan kurbada ha ka qaado, inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, haye, haye. Nacam. Maya, maya. Gabar baa anigana isoo wacday, waxay tihi: "Sheikhow, hooyaday waa dadka ku jira waxaas khuraafaadkaas iyo waxaas. Lacag bay tiraahdaa ii soo dir bil walba siyaarada iyo waxaas aan ku qabsaday, yani maaragtay. Marka haddii kale aan usoo ma ku dambaaba haddaan u diida lacagta?" Yani maaragtay, runtii waxa waaye hooyada in loo caddeeyo, la yidhaahdo waxaan waa khalad, yani maxaa waaye in lacag loo aruuriyo oo xoolo loo qalo oo qubuuraha la tago oo laa caqra fi lislaam. Yani runtii in xoolo la qalo yani oo qubuur lagu qalo wax jira maaha. Yani qubuurta waa la booqdaa, u duceeya, yani fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Laakiin waxa maanta dadku ay ku sameeyaan siyaaradii fulaan inta la yidhahdo 7 beri la joogo, xoolo lagu qalo, yani maaragta, runtii waa caqiida baatila, wax jira maaha yani. Mana aha in lacag loogu diro, yani maaragta, waa tacaawun cala alithm walcudwaan, yani maaragta. Ilaahayna ha soo hanuuniyo runtii. Yani dadkaas waa dad dhunsan, yani maaragtay. Alxamdu lilahi aladii caafaana, Ilaahay subxaana wa tacaala naga caafeeye. Yani maaragta, yani sheekh hebel baa loo tegayaa, xoolihii baa lagu qalayaa, waa lagu dawaafayaa, markaasaa wax la weydiisanaya, waa la baryaa. Makhluuq 100 sano ka hor intaas sano dhigta baa baryaysaa. Yani war Ilaahay maa beridid subxaana wa tacaala. Marka dadku waa dhunsan yihiin. Waxaa la rabaa runtii caqiidadii in laga saxo, yani maaragta, loona sheego, la yidhaahdo waxaan waa khaldan yihiin, iska daaya, yani maaragta, xoolana yaan qubuurtaas loogu qalino, yani maaragtay. Marka runtii waxa waaye inaan dadkeennaas dhunsano, yani Soomaalida, Ilaahay soo hanuuniya, caqiidadaas inaan ka saxno. Yani dadku dad baa yani ay u haystaan culummo u haystaanoo waxaan u sheegaa, yani maaragtay, haddaad adiga xaqa sheegtidoo waxaan tiraahidna, waxaa lagu leeyahay o waa fulaan, waa wahaabi, waa kan, waa kaas, yani maaragtay, dagaal baa adiga marka lagula gelaa, yani maaragtay. Marka xaqa adiga jeer, yani maaragtay, inaan u caddeyno waxaasoo kalena in laga qayb gala maa in loo sheego, la yidhaahdo war waxaas ka baqa, ka baxa. Qaar baa laga yaabaa inay lacag ku cunaanoo waxaa kaaga daran kuwo ku odhanaayo, maaragtay, sadaqadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam kenya. War Nabiga isagoo noola calayhi sadaqada loo diida, yani maaragtay, inuu qaatay, yani ma haddaad leedahay yani sadaqadii keen ama kaankaas. Marka waxaasoo dhan runtii waxaa uga bixi karta qofka uga bixi karaa inuu wax barto oo maaragtay yani xalaqaadka cilmiga tago, dhegaysto cajaladaha culummada, aad iyo aad u dhegaysto. Markaas waxaa waaye waxaad leedahay xoog meesha la rabo laguma kaxaysan karo, yani maaragtay. Ilahay hana waafajiyo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.